Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ku joogtiin. Ilaahay hana wada xafido meel kastoo adduunka ka joogno. Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago, sida aad ka aragtaan wallpaperka iyo ciwaankaba, wiilashan ama jamhaddan la baxday magaca Soomaaliya yay yihiin, xaggay naga soo galeen, yaa sameeyey, maxay ula baxeen magaca Soomaaliya iyo wax lamid ah. Wiilashan ama jabhaddani waa jabhad ka tirsan oo ka shaqeynaysa oo ka dhisan dalka Ukraine, meesha hadda dagaaladu ka socdaan. Waa kuwa kasoo horjeeda kooxda kale, waa kuwa iska soo horjeeda, kuwa raba keligood inay ahaadaan oo ay noqdaan dowlad gaara oo ka amar qaadata ama ka tirsan Ruushka ama rabtaba keligeed inay meel u istaagto, iyo Ukraine kuwa raba inay kamid noqdaan. Ukrainna mar walba waxay isku daydaa inay noqoto dowlad keligeeda oo aan lahayn federalism, oo ah bes Ukraine, micnaha oo keligeed meel saa u taagan oon lahayn kala jajab iyo kala federalism iyo kala go-go midna lahayn. Marka maadaama Ukraine tahay wadan laysku haysto oo qeybna ay leedahay Ruushkan anagu rabnaa oon kasoo jeednaa, qeybna ay leedahay anaga Ukraine baana la yiraahdaa, qaarna ay leeyihiin anagu waxaan rabnaa inaan noqono kuwa keligood ikhtiyaarkooda u istaaga oo la yiraahdo Crimea, oo ay saas macnaha ra'yigaas saas isugu diidan yihiin, laakiin majority-ga oo Ukraine ay diidan yihiin in qofna ka go-o, magaalana ka go-do, meel kalena laga aado, maadaama iyagu ay yihiin dadkii majority-ga ahaa. Ayaa waxaa jirta, sidaan had hore uga sharqamiyeyba, in la sameeyey kooxa badan oo jabhadaa. Intii uu Ruushku ku mashquulsanaa, Maraykanku ku mashquulsanaa meelo kale, Ruushku ku mashquulsanaa meelahan kale oo asagu uu ogyahay wuxuu sameynayo, wuu ogaa arrimahan, wuu dhigtay hoos uu arrimihiisa u watay. Waxaa dhacday markaas inuu micnaha qowda maqashay, waxna ha u qaban. Isaga wuxuu iska dhigay nin meelo kale dad kaluu duqeynayay, dhibaatooyin kaluu geysanayay. Wadamadan kalead arkaysiina waa kuwa iyaguna meelo kale iyo Afghanistan iyo adduunyo kale iyo Ciraaq iyo meelo kale ku maqnaa. Hadda marka isaga timekii ugu fiicnaa ayuu haystay, maadaama dhaqaalihii iyo wax walbaba kuwii kale ay xoogaa hoos u dhaceen, ciidamadoodii hoos u dhaceen, dagaal ay ka daaleen, ciidamadoodii arkeen dagaalka iyo wuxuu yahay. Ayaa waxaa dhacday inuu markuu soo falxasho dantii uu rabay u gaaray iyo meeshii uu rabayna uu taagan yahay, ayuu wuxuu sameeyey jamhado yaryar oo ayuu wuxuu ku kiciyey jamhado yaryar Ukraintii oo markaas weyneyd. Muxuu sameeyey? Hubkiibuu siinayey, dhaqaalihiibuu siinayey oo nooc kasta leh, hadday tahay hubkii oo taangiyaashii, hadday tahay hubkii kale, hadday tahay dharkii, cuntadii, dhaqaalihii, familadooda wixii ay ku noolaan lahaayeen. Marka koox walba waxay la baxday magac, laakiin mabda-oodu hal iyo laba ma ahee, waa hal. Micnaha laba kooxood waa kala duwanaan karaan ra'yigoodu, laakiin jamhadahan yaryari ujeedadoodu waa hal mid. Marka kooxdan la baxday Soomaalida, Soomaaliya la baxday, ayagaa magacooda la yimid, sida kuwa kaleba magacyo kale leeyihiin oo isla luuqadahooda, laakiin luuqadan magacan waa magac ka go-an magacyada kale oo ka caansan.
Soomaaliya waa wadan jira oo adduunka ku jira oo qaaradda Africa ku yaal oo adduunkuna yaqaano, horeyna loo yaqaano waxay ahayd, haddana la yaqaano, dhib iyo wanaagba soo martay. Marka waxay la yimaadeen kooxdani magacaan la yiraahdo Soomaaliya. Marka iyagu waxay iskugu waceen oy dhaheen guutada, bay dhaheen guutada taangiyada manaxayaasha Soomaaliya, guutada taangiyada manaxayaasha Soomaaliya. Marka markay warka ku sheegayaan iyo markay soo qorayaan waa kala labo. Markay warka ku sheegayaan waxay leeyihiin Soomaaliske, laakiin marka ay qoraalka sameynayaan Soomaaliya waay. Qoraalka markaad hoos fiirisid oo la turjumaya luuqadooda, Soomaaliya waaya. Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay sababtaad ula baxdeen maxay tahay magacaan Soomaaliya? Waxay dhaheen waxaan fiirinay adduunka dadka ugu dagaalyahansan, dadka dagaalka gala. Waxaan aragnay oon jeclaysanay, annagu hub baaban haysanaa, waxaan haysanaa wax na caawiya. Waxaan ka yaabnay dheh oonan aragnay wiilal yaryar oo qoryo yaryar wata oon xataa kaba fiican markaas qabin, oo intii aan burburnay ogow, oo magabadayaal ah oo aan naxaynin, oo maxaanku dhahaa meeshay galaan balaaye gashay, oo hilfaha u qaadaya meel alle meeshay galaan, oo cadowgooda maxaan ku dhahaa dhunkaal cunsiiyo dhunkaal. Marka waxaan dareemnay dhaheen inay yihiin dad geesiyaalah oon cabsanin. Waxaan marka aan go-aansanay anaguna magacaas inaan qaadano, maadaama ay yihiin dad geesiyaala oo cadowgoodana ka libkeen oo Ilaahay la jiro mar walbay dhaheen. Ogowna oo dadkani waa dad diinteenna u badan, asalkooduna waa Turki, reer Taataa baa la yiraahdaa. Kuwo kalaa ku jiro laakiin aanu isku diin ahayn, laakiin waa dad iswada aaminsan oo isku wada guruub ah. Marka waxaad fiirsanaysaa ood arki doontaa haddaad cajalka kale oo ayaga originaalka lama soo qaadan kara moogta, waxaa ku xiran in yar baa laga qaadan karaa, waad ka heli kartaa, meedihay ku jirtaa. Waxaad arkaysaa iyagoo baxeen oo magaalada ka baxeen oo hubkoodii wata oo taangiga khasab waaye taangiye inay wataan, taangiyadu ka horeeyaan. Waxaabaad moodaa Soomaali taangi baa ka horeeya oo af dheer leh oo xabad af dheer ka suran yahay, ayagana line line bay gadaal uga yihiin, waa daba socdaan, wax ka fakanayaa ma jirto. Waxaad arkaysaa iyagoo meel oo ah waa buur saa u kala jeexan, waa maybe meelay qoteenay rabaan inay ka baxaan dadkii. Marka xabadaa yeeraya iyo meel dagaal kalaa shishe ka socda. Markaas waxaad arkaysaa iyagoo buurtii meeshii jidka ahaa jidgal meeshaan waxa aan dhahno jidkay u galeen. Marka jiiradan geeskanna way galeen, geeskanna way galeen, safsaf bay u galeen. Marka waxaad arkaysaa sharqantii iyo xabadihii oo meel shishe ka dhacaya. Waxay saa ahaataba haddana waxaa lagu soo eegayoo meeshii yimaadeen. Markay meeshii yimaadeen waxay ugu imaanayaan dad shacab ah, dad shacab ay ugu imaanayaan oo dumar ku jiro. Maxaa dhacay, maxaa dhacay? Way iswareysanayaan, waxbay u tilmaamayaan, meeshii bay aadayaan. Markaas marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey inaan geesiyaal nahay lama diidana, laakiin inay inaga fidmo kale noo magacyadeena ay qaataan, ay anaga fidmoolayaal naga dhigaan, ay aan dagaal miiranahay naga dhigaan ma fiicno. Haddana markii la fiiriyo magacasay ula baxeen iyo say u fasireen, waa wax magac fiican anaga noo ah, guutada taangiyaasha manaxayaasha Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay soo daawada, soo arka. Ilaahay hanoo daayo Soomaali, raggeena Soomaaliyeed Geesiyaal baan nahay, rag iyo dumarba, waana la yaqaanaa. Marka insha Allah biidni illaah, kolley cadowga markaan saas dhaho inta ay fahmaysa beerka xanuunaya oo way ka xumaanayaan, laakiin aniga cadowga sidiisaba cadow buu igu yahay oo aniguna ma jecli, asna ima jecla. Soomaaliyana waxay tahay waa la yaqaanaa, horeyna waa loo yaqaanaa, haddana waa la yaqaanaa. Ninka Ruushka arkaysid, habeen cad baan dhahnay albaabka ka baxa. Wallaahi waxaan fiirsaday cajaladii markii airportka ay ka doonay 27 sac, 24 sac loo qabtay, ay baxayeen. Wallaahi oo billah, haddaba ka fiirsada maalintii Ruushka albaabka ka baxayay oo airportka ay ka dhoofayeen, jalmad yaroo macdan ah, jalmad yaroo macdan ah ayaa markii boorsadeedii baa la baaray, xataa wax yar oo Soomaaliya leedahay baa laga reebayay, maxaa waa laga reebayay. Marka jalmad yar oo ay qaxwaha malaha ku karsan jirtay ayaa laga dhexeray boorsadeeda ay ku dhex qarsatay, intay bara ku duubdubtay, inta saas looga soo bixiyaa la dhahay tan annagaa iskale, xaggaa laga dhigay. Ka warramahe. I am so proud to be Somali lady, wallaahi oo bilahi tallahi. Marka kolley cadowga markaan dhaho anigu Soomaali baan ahay, proud baan ku ahay, geesiyiin baa iga dhashay oo Soomaali baan ahay oo geesiyad baan ahay. Yaa dad baa matagaya oo ilaan dadkeena afkeeni way barteen mogta, dad badan baa afkeenii bartay oo cadowna nagu ah. Marka anu kuwaas aad baan ugu raaxaysanayaa hadday isxanaajiyaan iyo hadday isxumeeyaan, laakiin aniga inaan proud ahay, Soomaalina Ilaahay iga dhaliyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, inta fikradda ila qabtana waa ila qabtaa, inta oo maaragtay kaleetana ayagaa is og, ma hadli karaan kuwaas. Laakiin kuwa Soomaalida saxda ah la yaqaano proudkan ahay iyaguna yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaali baa Ilaahay iga dhaliyay, geesiyad baan ahay, geesiyiilna waa iga dhasheen, alxamdulilah. Adduunkuna waana yaqaanaa. Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Soomaalidana waxaa leeyahay ha guuleysato, Ilaahayna hanoo soo badbaadiyo inta nooga jirta meesha. Marka kheyr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Ha iloobina subscribe, like, share, comment ama like, share, comment. Intiina hore ila joogtay aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.